Ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa iyo Nimcaan Hilaac ayaa waxay ku kulmeen xafladii dalka Mareykanka ka dhaceysay ee Ogaadeyni ah. Waxaan rabaa halkaasi waa lagu kaftamay. Ninkii Xuseen ahaa wuxuu raali geliyey Nimcaan Hilaac, Nimcaanna sidoo kale wuxuu raali geliyey Xuseen Ogaadeen. Muuqaalkooda ayaan rabaa inaan ku fasaxo. Intaan muuqaalkaa ku fasaxin, Xuseen, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo buuqatay, inaad channel kusoo biirtaa wada oo aad ka mid noqoto kumanaan kun dalkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihi. Bal hal mar muuqaalkooda waa kuna ha isla daawo.
La soo dhaafay inuu lahaa ka noqo waa munaasabadii 20-ka milyan, 18 milyan ka fadhiista walaa nala socota ninkan.
Saa dadka kale meesha.
Horta wixii isku hayo, wixii isku yagaa ku weyn. Qaarkood baa waxay odhan doonaan way isdiriyeen, maxaa isugu yimaadeen? War rag waa kaftamaa, waa la iseriyadaa, beerka la iska laagaa, adoo la isku yimaado wax rag baa loo yahay. Xuseen, munaasabadda caawa dhacaysa qayladhaanteedana isku mada qayb ah horta waa ku qama qoro. Sabaadna waa jooga, gudoomiye dhinacsina waa joogaa, shaqadaada lagu ogtay anaa ku matay.
Legend.
Anaa ku matay.
Hadalka sharaf badan oo la dheelaa ma jiro, maadaama boqorka shan Soomaaliyeed uu ku dhahay ugaaskii shanta Soomaali kasuko ugaaska Ogaadeenyaa tahay, qabiilada laakiin cayda ka daa. Halo, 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 qabiilada cayda ka daa, naga daa. Ibaade.
Waa duco.
Muuqaalkan waktigu soo baxay waxaa la dhahay ninka Nimcaan ah ee fanaanka ah wuxuu ka baqayaa Xuseen Ogaadeen, ninka Xuseen Ogaadeenna wuxuu ka baqayaa Ilka Case. Taa sidaan filay waa iskaftan, laakiin baraha bulshada ayay ku jirtaa. Nimcaan Hilaac horta waa nin nasab ah, nin degan, aqli badan oo caaqila weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay mise garanayaa shaxda isla markaana social mediaha. Sidaa ogsoon tihiin, social media waa la isku dhegaa, waa la iska qabsaa, laakiin cid colaad ka dhexsa ma jirto. Ninkaa Xuseen la yidhaahdo cidduusan isaga ka xiranin ma jirto. Cid kastoo caay, xitaa hooyada dhashay buu caay. Laakiin nin micnaha qalbi xaaran oo iska maskiin ah weeyaan, aan dulan badnayn. Laakiin ninkii Ilka Caso oo ninkaasi ay qaraabo yihiin si aada wanaagsan buu oola hadlay. Waxaa lagu yidhaahday, war dadku dhibaatada ka daa. Waa sax, Xuseen hadduu daain lahaa cayda isla markaa dadka uu caaniyo, qof wanaagsan buu noqon lahaa. Wuxuu ka naxariis badan yahay dad tiro badan oo maanta social media joogo, oo maanta shaati isla markaana wadaadnimo inoo xiran. Dad tiro badan oo maanta shaati mas-uulnimo inoo xiran buu ka wanaagsan yahay, ka naxariis badan yahay sida saxda ah. Waxa kilix ee dhibaysa wax weeyaan aflagaad dadka la aflagaadeynayo. Siduu iskaga joogo qof oo la sheekeysanayo on the spot buu isku bedelayaa, wax yar baa iska dabamarayo, wuxuu markaas sheegayo ma garanayo, balaayaa kusoo degaysa, cid kastoo iska aflagaadeynaya. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, wakti badanna la garanayo, wakti badan ayuu ku jiraa Nimcaan social mediaha. Weligeed lama arkin Nimcaan oo qof is haystaan, weligeed maysan dhicin Nimcaan oo qof ay is haystaan. Laakiin waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo aada arrintiis ninka uga hadlayso, ku hayso uu xumeeyey, ilmi uga dhalay, ilmi uga inkara, waxyaala noocaas oo kaleeto ah. Ma doonaya inaan si dhex galo laba qof wax dhex maray baasnaayo isku dhex maray, heshiis ayay u gaaraan. Ma doonaya inaan si dhex galo sabab jiraan awgooda. Laakiin waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac qof afgaaban, asluub badan, akhlaaq badan weeyaan. Qof kastana fanaan waxaan dhihi lahaa sida Nimcaan oo kale ha noqdo. Fanaaniinta qaar ka mid ah meegag bay haystaan, way qaylinayaan, qabiil iyo reer bay ka sheekeynayaan, laakiin isaga intaba midna ma aha. Qiimihiisa ayuu garta, wayna qurux badan tahay inaad qiimahaada garato. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan guntii gabagabadii xaalka aanay ku badinin. Xuseinow, haddii aad muuqaalkii daawanayso, walaal, caayda isla markaan dadka caanay, si gaara waalidiinta caanis jooji, ma wanaagsana. Waalid in la caayo sideeda ma wanaagsana. Maxaa waalid ku caani? Hadday dhac inaad qof isqabataan, isaga qofkaa caay. Hadduu maanta Jabra life kula jiro, Jabra adiga hadduu ku caayo, waalidkiis maxaa u caanin? Qabiilkiis maxaa ka dooni? Isaga micnaha ku hor fadhiyo, isaga wax ku dhahay ma isagoo la dagaalantid. Sababta micnaha Jabra usoo qaato wax weeyaan, dee Xuseen qofka u dhowey ee life sidoo galaan waa Jabra sida saxda ah. That's why Jabra micnaha hooyis baa la caay malihi, Jabra xumaanka luma watay, laakiin waxaan ugu soo daray barnaamijkeeda Xuseen bay saaxiib in life soo galaan. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqeysay.
Heshiisiinta islamarkaana Nimcaan ninka la yihahdo Xuseen Ogaadeen. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa shacabka baaxadda weyn ee dunida daafada kula nool ee xafladaasi loo qabanayay. Ogaadenia waxaa weeyaan qabiil ma ahan ee waa qaran, cid kastanta ayadoo og tahay. Hambalaan idin leeyahay, way soconaysaa, continuous weeyaan. Mar kasta waxaa weeyaan waa la dabaaldegaya, mar meel baa laga dabaaldegaya. Haddaa Nairobi laga dabaaldegay oo waxaasi wonderfulka oo ka dhacay dowlad deegaanka hadii laga dabaaldegay oo macnaha runtii maalin la yaab le ay ahaydoo qof kasta la yaabay. Hadda Maraykanka ayaa la marayaa, waa la soconayaa ilaa meesha ugu dambeysa waa la tegayaa, because dad isla markaana Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray, dad Ilaahay subxaana watacaala wanaajiyey, dadkii saxda ahaa ee dhaqanka Soomaalida watay baa dabaaldegayo oo calamadoodii kor loo taagaya. Calankan Ogaadenia waa calan isla markaana ummadda Soomaali dhammaan ay leeyihin, reer ma laha. Haddaa micnaha aaminsan tahay in calanka uu reer leeyahay, aday ku taallaa. Haddaa aaminsan in Ogaadenia reer ay yihiin, aday ku taallaa. Taas waad qabaysaa. Waxaa weeyaan xumaantaas weligaa ku jirto, laakiin sidii saxda waxa weeyaan calankaas qof kasta oo Soomaaliya ayaa iska leh, qof kasta oo Soomaaliya u dabaaldegayo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa hal qodob muhiim in aan ku darsado, taas ku saabsan baraha bulshada, si gaar ah TikTok iyo beryahan waxyaalaha lasoo warinayay. Beryahan TikTokii halkii aan ku ogeyn halka meel kasii xun buu marayaa. Soo marka hore maan arki jirin dad qabiilo ka hadlaan wax soo arki jirin. Hadda waxaa soo baxeenbo dad micnaha rag iyo dumar isku jiraan oo qaniisnimo iyo qoomuluudnimo iyo waxaana wanaagsaneyn ka sheekeynayo. Oo aragtay maa malaynaya. Dadkaas waa la daawanaya, niman isdhunkanayo, naaga micnaha isdhahayo, micnaha isdhunkanayo ku haya annaga isku fiicanbo, rag uma baahnin, balaayo wax qof wax kastoo xumaaba banaanka soo baxa. So waxaan leeyahay marka waalidiinow, waxaa jira waalidiin tiro badan oo ilmahooda tarbiyeysanayaan. Ilmihiina waalidow kala dagaalama aaladaas TikTok ah. Wax wanaagsan ma yaalo, dad wanaagsan ma joogaan, haddii joogaan way yaryihiin. Dadkii xumaa baa kusoo bateen, dad dhaqamo xun baa kusoo bateen. Taxadarka ha la badiyo oo ilmaha waqti ha la geliyo. Sidaa aaminsanahay dhowr sano kabacdi wax kasta way isbedeli doonaan. Sanadba sanad ka dambeeyo waxaa weeyaan shib dhow sii xumaanaya. Intaasaan arrintaa ka oranaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan ka tegaya anigoo Masrayaa, sidaa iyo nabadgeli.